Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aynoo maqashaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Xaqiiqda iyo Xogta Dahsoon. Waxaa mar kale idiin soo gudbinaya anigoo ah Abwaan Xarago. Waxaan maanta barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa fal argagax leh oo lagu arkay magaalada Muqdisho. Haan sun iyo shamiito sayrinaysa oo u qaybinaysa degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin ba'an ay haantaani ku geysatay magaalada Muqdisho inta ay qaybinaysay suntaasi. Waxa ayna haantaani ku taallaa degmada Xamar Jajab. Caruuro aada u fara badan ayaa la dhigay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, maadaama suntaasi ay sanka ka gashay sanbabadana ay kaga dhigtay. Hooyooyin uurle ayaa isla degmada Xamar Jajab ilmihii kusoo tuuray. Waayeela aan u dulqaadan karin suntaasi ayaa weli ku miyir daboolan isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Isbitaal Digfeer, Banaadir iyo Madiina. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya wax ma ka ogtahay haantan? Yaa meesha qotomiyey? Yay u shaqaynaysaa? Yaa sunta ka buuxiyey? Yaa laynaya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho? Guddoomiyaha gobolka Banaadir asna wax ma ka ogyahay? Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab wax ma ka ogyahay? Taliyaha saldhigga ee degmada Xamar Jajab wax ma ka ogyahay? Madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo aan waxba ka ogeyn dhibaatada lagu hayo shacabkooda, maadaama loogu yimid dalkooda laguna dhibaateynayo. Haddii aysan intaasi waxba ka garanayn waxna ka ogeyn, maantay wax ka faa'iidaystaani waxaa u soo bandhigay barnaamijka Xaqiiqa iyo Xogta Dahsoon oo aan bilaabay bishii lasoo dhaafay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Abwaan Xarago. Intaan barnaamij midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo haantan dusheeda ka socda, carruurta waxay ka gelayaan sanka, waxayna fadhiisanayaan sanbabaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa in ay dibadbax weyn ay diyaariyaan oo ku aadan haantan dhibaatada ku haysa shacabka. Haddii ay taas yeeli waayaan, carruurtooda iyo iyakuba waxaa soo ridan doona cudurro aan la aqoonin. Waan filayaa dowladda Soomaaliya markay aragto inay wax ka qaban doonaan.